Halkan aan kala soo hadlayo waa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Maanta oo dagaal kharaar ku dhex maray laba ciidan oo ka wada tirsanaa ciidamada Puntland. Hadda oo la marayo xilli habeennimo ah, xabaddu waa ay joogsatay kadib markii ciidamadu isula baxeen bannaanka iyo jihada galbeed ee magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waxaana la maqlayay galabta rasaas goosgoosa, walow haatan ay hadda xabaddii gebi ahaanba ay joogsatay, ciidamaduna ay ku kala sugan yihiin goobihii ay kala joogeen galabta. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac leh ayaana ka dhashay, sidoo kalena khasaare hantiyeed ayaa laftigiisa ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warar hordhaca waxay sheegayaan in dhimashadu ay kor dhaafayso 20 qof, halka dhaawacyaduna ay sii badanayaan. Taliyaha booliiska Puntland oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in shacabweynaha ku nool magaalada Garowe ay isdejiyaan, iyadoo aad ka arkayso magaalada inay soo noqonayso isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha, iyadoo oo ay saacado kooban magaaladu ay ku jidhay baned, xabadduna ay ka dhacaysay. Xaaji Ciise Bare, telefishinka Dalsan, magaalada Garowe.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.